Waa idin salaamay. Champions League waa soo laabtay, quarter final, kulamo adag. Arsenal garoonkeeda kusoo dhaweyneysa Bayern iyo sidoo kale Real Madrid oo garoonkeeda kusoo dhaweyneyso Man City. Waa la is hayaa. Haddii aan ka hormaro kulanka Arsenal iyo Bayern, labadan kooxood waa is yaqaaniin, midaan laga adag yahay sanadii ugu dambeeyaba. Saddexdii kun aragti is arkeenna, Arsenal waa laga badiyey oo min 5-1 loogu badiyey saddexdii kulan. Mar oo micnaha 12 loogu badiyey iyo mar kale group stagekeedo Arsenal 5-1 loogu soo badiyey, inkastoo Arsenal waqti kale 2-0 ay ku badisay. Hadda Arsenal waxay rabtaa inay iska meerto ceebahaas oo dhanba. Waxay rabtaa semifinalkii ugu horreeyay inay gudubto 2008, 2009 kadib. Waqti dheer ay mugtahay. Hadda Arteta waxa uu sheegay garoonka in lasoo buuxiyo, qayli, energy waa ina, wuxuu dhahay taariikh aan sameynaa. Halka kale Bayern form xun ku jirtaa, laakiin dhankooda kale formkooda Champions League aad u muhiim. Sidoo kale tayo ciyaartooy haystaan, dad micnaha anytime gameka bedeli kara. Waa macalin Champions League khibrad u lena, waa yaqaanino, marna final tagay, mar kalena Man City ka qaaday. Sidoo kale Bayern hadda xooga kaliya waxay saaraysa xitaa koobkan raje ay ka leedahay. Saddexdii sano ugu dambeysay koobkan Bayern waxaa lagu reebayay quarter finalka, oo sanadkii ay qaaday wixii ka dambeeyay dhanba quarter finalka mar waxaa Villarreal ku reebtay Unai Emery, mar PSG ku reebtay, markii sanadkii haddana waxaa waa Man City ku reebtay. Bayern kooxaha Ingiriiska rekoor fiican ay ka haysataa. Lixdii mar ugu dambeysay ay soo booqato kooxaha macnaha Ingiriiska ah, waxa waaye hal mar kaliya laga badiyey, markaasi oo ah sanadkii hadda oo Itixaad loogu badinayay 3-0. Inta kale waxa waaye sida siiba kooxaha Londonka aaday kaga badinayso, 5 iyo 6 iyo 7 iyo waxaasay dhiibaysa. Rekoorkooda Ingiriiska waa uu fiican yahay, laakiin Bayertan Bayertii hore ma ahan, laakiin tayada ciyaartooyda way joogtaa. Ciyaartooydoodana hadda oo soo laabteen, waxa waaye Neuer, Sane iyo ninkii Coman ahaa ciyaarteeda ugu dambeysay ee 3-2 loogu badinaya seegay. Training way kusoo laabteen, 2 maalin training qaateen. Qaarkood 100% fit maahan, laakiin inta ugu badan way kusoo bilaabanayaan. Bayern cabsida ugu badan oo lagala kulmi karo waxay tahay ninka loo yaqaano Harry Kane iyo sidoo kale Musiala. Harry Kane oo Arsenal aad u jecel, waxa waaye waa kooxda saddexaad oo goolasha ugu badan oo ka dhaliyay. Everton iyo Leicester City kaliya ka badan. Arsenal ku xigta, 14 gool oo ka dhaliyay, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin penalty oo badan. Sidoo kale Harry Kane weliis kuma uusan badin Emirates, wax guul ah kama uusan gaarin. Goolal badan waa ku farqiyaa, laakiin guul macnaha Emirates kuma uusan gaarin. Halka kale markii ay fiirisid Musiala, cabsida labaad ee Arsenal la kulmi karto waa weliba meesha loo yaqaan half space-ka. Waxaa waaye Bayern waxay kamid tahay kooxaha Yurub oo dhanba ugu gambiska badan, gambiska iyo banooni jiidashada. Ayaga banooniyadooda waxa waaye carrierka iyo gambiska aad ugu fiican yihiin. Meelaha Arsenal inay iska ilaaliso waa weliba keliyaha meesha loo yaqaano channelska iyo half spaceka. Musiala oo kale mararka garab oo dheelaa, garabkiisa laakiin ma joogo, guduhu soo galaa, marka kalena diyasha dheelsiinay. Marka meelahaas caloosha meelaha ugu badan waaye ee halis ay kaga imaan karta. Inkastoo Arsenal waxaa leeyahay meelaha ugu awoodda badan tahay bay tahay calooshaas, oo Arsenal meesha keliya wax laga heli karo waxay tahay flankiska, meesha loo yaqaano geesaha. Haddii Sanjek dheelay oo kale, geeskiisa oo kale ama geesahaas oo kale in laga soo galo ama cross laga keeno waxaan caloosha meesha kaga adag tahay. Sidoo kale Bayern meesha kaga adag tahay waa weerar ahaan marka la fiiriyo, oo Sane xitaa markuu dheelayo garab, markuu dheelayo garab ma saarnay, wuxuu soo galaa half space soo galaa, dhexdiisa soo galaa. Oo ninkan Tuchel ah alaabtiisa wuxuu rabaa garbihiisa inuu soo dhawaadaan boxka, micnaha ay noqdaan narrow, ay noqdaan garbihiisa wide maahan, geesaha kuma dhegna. Marka Arsenal dhibaatay kala kulmi kartaa, maxaa yeelay haddii garbihii ay narrow soo noqdaan, Musiala oo joogo oo meesha la dheelsiiyey, marka qaarkii Muller hadda hataa inkastoo uusan asiga dribbling ay sameynin, laakiin IQ-giisa khatar, space oo abuuraya waxyaabahaas iyo khatar ku yahay. Asiga Havertz xoogaa waxaa malaysaa inay isku qaab ciyaareed yihiin. Waxyaabahaas oo kale Arsenal waa dili karaan. Dhanka kale Arsenal markii ay fiirisid Bukayo Saka oo kale, waxaa waa rekoor fiican oo Champions League haysta, 7 gool oo ku lug yeeshay, 4 gool iyo 3 caawin wata. Sidoo kale Gabriel Jesus waxaa rekoorkiisa Champions League waa fiican yahay. Su-aasha ugu badan hadda la isweydiinaya waxay tahay, Jesus miyaa kusoo bilaaban doona mase waxaa kusoo bilaaban doona Martinelli? Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin Arteta maanta waxaa laga yaabaa inuu ku laabto shaxdii Havertz oo ciyaaray khadka dhexa ee uu kusoo wada bilaabo Havertz, Gabriel Jesus, Martinelli iyo Saka. Adiga sidoo aragtaa, macquul ma tahay? Dhanka kale markii ay fiirisid Arsenal, meesha kale calaamad Arsenal saaranta waxay tahay booska tareega. Ma Zinchenko kusoo bilaaban doona, ma Kiwior kusoo bilaaban doona, mase Tomiyasu? Laakiin oddska inta ugu badan waxay leeyihiin Tomiyasu waa kulankan kusoo bilaaban doono, oo maxaa la Kiwior asiga channelska 1v1 kuma fiicno. Sidoo kale Zinchenko difaacashadiisa ma fiicno, waxa waaye alaabta laga dib maraho aad ugu xun yahay. Alaab su-aal kale halkaa saaran waay. Halka Bayern waxaa leeyahay line upkooda waxay tahay waxa waaye Upamecano iyo cunugii Napoli ay kasoo qaateen in yarkaba, labadu waa uu fadhiisiiyo kulankan. Waxaa ciyaari doona leeyahay Dier iyo ninkii kale De Ligt la ciyaari doono difaaca dhexe, Davies iyo Kimmich. Khadka dhexe waxaa leeyahay Goretzka iyo Laimer la ciyaari doono.
Booska diyeeshaha macnaha shaki ku jira, ma Muller ciyaari doono mase Musiala? Dhan kale waxaa ciyaari doona Sane haddii uu Muller soo ciyaaro. Marka Sane waxay noqon doonaa ninkii Musiala ah iyo Harry Kane asna halkaasna waxyaaba waxaa waaye isbedelo kale ka imaan kara, laakiin shaxda ugu badan ee loo badinay waa kulankan waxaa favorite ah sida Opta computerka oo sheegaya Arsenal oo 51% Arsenal favorite ah, 24% Bayern waxay haysataa chance inay badiso. Marka favorite waxaa malaysaaba number badan kulankan Arsenal inay micnaha wadato, laakiin favorite markii garoonka la galo wax badan la dhici karo. Bayern marka ay fiiriso tayadeeda way isbedeli kartaa, laakiin Arsenal waa xilliga ugu cadcadeed. Kulankan ani waxaa ku saadaaliyey 3-1 in Arsenal ku badan doonto. Midda kale dhici kartana waxay tahay 2-0, maxaa yeele Arsenal waxa waaye mararka qaarkii goolal in laga dhalo adag tahay. 1-0-na waxa waaye rajo kaloo furan waaye, dad badan ay ku saadaaliyeen waa nambarada loogu badiyay waxay tahay 1-0 Arsenal. Marka laakiin aniga 3-1 aan ku adkaysan doono. Dhanka kale, kulanka kale adag ee aad iyo aad loo wada sugay waxay tahay kulanka Madrid ee garoonkeeda kusoo dhaweyneysa Man City. Madrid oo dalbatayba garoonka caawa in saqafka loo xiro, taageerayaasha ka dalbatay inay maracda soo qaataan, hostile ka dhigana taagin, buuqa lagu shida, nalalka loo damina. Madrid waa yaabanta, xaaladda ku xun tahay. Sababta wax kale maahan, lixdii kun ugu dambeysay ee labadan kooxood iska hor imaadaan Champions League, Real Madrid hal mar kaliya badisay, hal mar mar bareeja gashay, afar marna waa laga badiyey. Xaaladdu waa ku xun tahay. Marka hadda Kasale soo hadlaya wuxuu dhahay sanadihii ugu dambeeyay, wuxuu dhahay tartanka Champions League Man City iyo waxa waaye iyo Real Madrid baa dhahay. Man City booska waxay kala baxday Bayern, ay kala baxday Bayern. Awal waxaa jirta kooxda mar walba ku haysata Real Madrid Champions League historically. Hadda Real Madrid marka waxay rabtaa inay iska meerto ceebtii sanadkii hore kasoo gaartay. Ancelotti oo kulankii Itixaad ku tilmaamay kulan micnaha intensitygeeda, dhaqdhaqaaqooda, niyadooda, wax walba waa ka qaldan u dheh. Rudiger wuxuu tilmaamay kulankan revenge inay socdaan, inay aarsadaan qaladkii sanadkii hore ay sameeyeen. Labadan kooxood waxa waaye labada kooxood ee uga cadcad waa koobka. Computerka Opta oo kale wuxuu leeyahay Man City uga cadcad, kaalinta labaadna waxaa ku jirto Real Madrid, oo waxay aaminsan yihiin labadooda kii soo baxa a koobka qaadi doono. Waa labada kooxood favorite-ka, waa kooxdii sanadkii hadda Champions League qaaday iyo koobka macnaha kooxda ugu badan. Wax walba aa ka dhici kara kulankan. Kulanka haddii aan fiirino dhanka macnaha Real Madrid, afar ciyaartooy halis ugu jirtaa lugta labaad inay seegaan haddii kulankan ay qaataan yellow: Camavinga, Tchouameni, Bellingham iyo ninkii Vinicius Junior ahaa. Halka Man City Ruben Dias kaliya cabsi ka jirta oo macnaha hadduu u qaato kulanka la seegi doono. Man City waxay la dhaalacad tagaysaa dhaawacyo, oo kulankan waxaa ka maqan ninkii Walker iyo Ake oo difaacyada xaggooda ah. Sidoo kale waxaa leeyahay 50-50 ah ninkii Gvardiol, waxaa loo badinaya inuusan kusoo bilaabanin. Halkaas markii ay fiirisay marka waxa waa difaacooda waa uu nugul yahay, oo waxaa lasleeyahay waxaa kusoo bilaaban doona cunug yaro Lewis ah. Qadka difaaca dhex waxay noqon doonaan Stones iyo Dias. Number 3 waxaa ciyaari doona leeyahay ninkii Akanji ahaa. Dhibaatada ugu daran marka waxay ka imaan doontaa Lewis. Lewis ma celin karaa, maxaa la dhahay, ninkan Vinicius Junior ah? Haddana tan kale waxay tahay Lewis dhankiisa haddana waxaa jiro ninkii Stones ah oo dhexda soo galay. Stones marka hadduu dhexda soo galo iyo Lewis oo difaacashadiisa aysan fiicneen, waxaa la leeyahay ninkan Vinicius yaa celin doona? Vinicius saddexdii sano ugu dambeysay Champions League waa ciyaaryahanka goolasha ugu badan ku lug yeeshay, 14 gool iyo 13 caawin oo sameeyey laga soo bilaabo 2021, 2022, 2022, 2023 iyo xilli ciyaareedkan hadda socda. Saddexdan sano waxa waaye ciyaaryahanka ugu badan goolasha ugu macnaha ugu badan ku lug yeesho waa. Sidoo kale ciyaaryahanka waaye gambiska ugu badan sameeyey Champions League saddexdan sano. Sidoo kale waa ciyaaryahanka jiidashada ugu badan sameeyey. Cabsida ugu badan ee Man City ee la kulmi karta kulankan wuxuu yahay ninkan Vinicius Junior ah. Cabsida labaad waxay tahay Bellingham. Bellingham inkastoosan jiidasho badan iyo ku waxaynin boos qaadashada, inuu space abuuro, inuu Vinicius space abuuro, waxyaabahaas oo kale oo halis ku keeni karaa. Oo Champions League afar gool iyo afar caawin ka wataa, inuu macnaha sideed gool oo ku lug yeesho. Marka cabsida ugu badan ka imaan doonto waa warar hadda xan waxaa soo baxay. Waxaa leeyahay ninkii Ancelotti ahaa shaxdiisa inuu kulankan bedelaa laga yaabaa, oo trainingka shalay waxay oo sameynaan leeyahay shax ah 4-4-2, oo macnaha Vinicius iyo tuuran yihiin iyo Bellingham, labada garban ay kala ciyaarayaan Rodrigo iyo Valverde. Rodrigo macnaha left winger ka ciyaaraya iyo Valverde right winger ka ciyaaraya. Meesha waxa ka jira waxay tahay Toni Kroos ayaa la ciyaari doonaa leeyahay, shaki kaliya jira. Ma Camavinga la ciyaari doono, Tchouameni difaac dhex mu dheli doonaa, mase waxaa leeyahay Nacho difaac dhex dheeli doono, Tchouameni iyo waxaa la ciyaari doonaa ninkii Toni Kroos ah oo Camavinga waa lasoo fariisin doonaa. Meesha kaliya oo macnaha shaki ka jira booskaas waa Real Madrid. Inteeda kale shaxdeeda waxaa leeyahay ninkii mina Ancelotti ahaa go'aana ka gaaray. Dhanka Man City marka ay fiirisid, Man City shaxdeeda waxaa leeyahay afartaas difaac hore aan soo sheegnay oo ah Lewis, Dias, waxaa leeyahay Stones iyo Akanji haddii ay kusoo bilowdaan, difaac khadka dhexe waxay noqon doonaan Rodri, De Bruyne iyo Bernardo Silva. Labada garab waxaa ciyaari doona leeyahay Grealish iyo ninkii Foden ahaa iyo Haaland oo tuuran. Haaland xitaa cabsi badan oo micnaha ku beeri karaa. Micnaha ninkii Rudiger wuxuu ku tilmaamay noobaha labaad marka laga soo tago Aguero, noobayaasha oo ka hor yimid kuwa ugu daran inuu yahay. Wuxuu dhahay dhaqdhaqaaqiisa, movementigiisa, waxyaaba ugu badan inaan ilaalin u baahannahay waa. Inkastoo sanadkan formkii sanadkii hore uusan ku jirin, laakiin nin mar walba ku hadgarayn kara waaye, dhibaato samayn kara. Dhanka kale, dhibaatada ugu badan ee Real Madrid kala kulmi karta dhanka Man City waxay tahay Rodri. Waxaa leeyahay waa ciyaaryahanka ugu badan sanadkan Champions League breaking line passes sameeyey, passeska dhex bixiska ah oo micnaha xatooyada ah sameeyey Champions League asaa ugu badan, 137 sameeyey. Ninku soo xigay waxay tahay Toni Kroos oo 128 sameeyey. Mees waxaa ka cad caawa dagaal waxaa ka jira khadka dhexa, Toni Kroos iyo waxaa is haya iyo ninkii Rodri ahaa. Dagaalkaas qofkii guuleysta asna waa arki doonaa. Ee dhanka kale, De Bruyne halis kale ka imaan karta waaye, inkastoo maalmahan micnaha jir ahaantiisa uusan diyaarsaneyn kulankii, laakiin Crystal Palace Freno diray laba gool oo dhaliyey iyo caawin, weliba gool shakhsiyeed ay ku jirtay. Dadka qaar waxay leeyihiin laakiin jirkiisa kulan high intensity ah weli uma diyaarsana. Kulankaana lagu qiimeyn doonaa hadduu De Bruyne si fiican usoo laabtay haddii kale. Cabsida kale ee micnaha Real Madrid ee kulankan kala kulmi karta waaye. Kulankan Opta computerka wuxuu leeyahay favorite waxaa ah Real Madrid oo 36.9 oo siina, laakiin favorite dheer maahno, farqiga ugu dhexeeya waa keliya hal. Man City waxay leeyahay 35% ay badin kartaa, halka Real Madrid ay badin karto 36.9. Marka waa meel la iska daba dhow yahay, laakiin gacanta sare waxaa la siinayaa kooxda maxaa la dhahaye Real Madrid ah. Dhanka kale, dagaalka kale waxaa u dhexeeya macalinka Champions League guulaha ugu badan gaaray Ancelotti, 113 guulo Champions League gaaray, iyo macalinka labaad ee kusoo xigay guulaha ugu badan gaaray Pep Guardiola, asna gaaray 109 guul. Labadooda mid baa gaari doona 110, mase mid kale gaari doona 114, mase barbaray noqon doontaa. Meelaha kale micnaha kulankan saameyn ku yeelan kara waa. Marka cabsi oo xagga amniga xoogaa waa jirtaa oo Champions League oo dhan oo lasoo waxay, laakiin UEFA waxay dhahday wax hadda threat halis ah ma jiraan, keliya securityga micnaha la xoojiyey. Isna cabsiga kale imaan kara kamid tahay, laakiin kulankan wax walbaa ka dhici kara. Real Madrid oo socoto inay argudato, Man City oo socoto inay xejisato koobkan. Rodri waxa uu sheegay Man Citydan inay hadda micnaha wuxuu dhahay khibrad ay leeyihiin, aysan cabsi aysan ku jirin, degdeg aysan ku jirin, maadaama Champions League sanadkii hore ay qaaday, pressureka uu badnaa uu ka degay. Hadda wuxuu leeyahay less pressure kulankan ku ciyaari doona. Maxaa laga filan karaa saadaalintiisa? Ana kulankan waxaa ku saadaaliyey 2-1 inay ku badan doonto Real Madrid. Saadaalinta kale loo badan waxay tahay 2-2 kulankan inay noqon karo, laakiin aniga 2-1 ku adkaysay. Maxay kula tahay adna? Qaybta commentiga noo soo qor.